Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil.
Walaasheena Sihaam Tahliil ayuu halkan ka dhacayaa meherkeeda.
Meherkeeduna uu yahay 100.
Sida aad u jeclaan lahayd in maalinta farxadaada ama arooskaaga dadka oo idil ay kugu soo hambaliyeeyaan, maanta ugu hambaliyey walaasheen, adigoo weliba muuqaalkan like saaraya, siina share gareynaya. Xaasid ha noqonin oo muuqaalkan like saar, siina share gareey, una hambaliyey lamaanahan Soomaaliyeed inuu Ilaahay isku barakeeyo.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah oo ay ku weydiisan karto xilli kastay doonto. Guurka iyo meherka ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay. Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar.
Waxaa halkan hambaliyo, hambaliyo aad iyo aad iyo aad u weyn uga dirayaa iyo dumaashiday. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Inkastoo aa soo daahay arooska, aa kasoo daahay, jidkaa kusoo jiray, gaarigaa iga jabay, taayaraa banjare, meelaa tagay, saa u socda, u socda, u socda, waa isoo tuuray. Hambalyo, hambalyo, hambalyo keligay ah aan rabno, hambalyo keligay ah.
Meeshii Muqdisho ahayd oo layskugu awood sheegtay niyo Dayax Dalnuurshiya Ismaaciil Aarka. Dayax Dalnuurshaa hees u soo qaaday Sihaam Tahliil oo waxa weeyaan maanta la doonay, lagana bixiyey 100 giraam oo dahaba iyo 50 geela. Hees waxa weeyaan kharashkeedu ku baxay oo bannaan lala tegay oo kamaramaana loo kaxaystay oo intaasoo kharash ay ku baxeen ayaa waxa weeyaan hal qof xitaa iskagama duubin. Hal qof Dayax Dalnuursha waxay taallaa TikTokiisa. Ku xumeyn awgeed ayaa heesihii waxa weeyaan Ismaaciil Aarka ayay iskaga soo duubeen dadkii caanka ahaa ee Muqdisho joogay oo dhan, ilaa laandariskii. Cid aan heesihii Ismaaciil Aarka iskaga soo duubin ma jiro. Qof kasta oo Sihaam Tahliil uu hambaliyey, heestii loo sameeyey kharashku ku baxay dhasbiinkaa la dhigay niyo. Waxa weeyaan Ismaaciil Aarka ayaa heesihiisii ku xumeyn layskaga duubay niyo. Horta marka Ilaahay magacaaga iyo maamuuskaaga hoos dhigaya waa saasoo kale niyo. Dayax Dalnuurshe, ninkan Ismaaciil Aarku wuxuu soo maray hoygii fanka iyo sugaanta. Waxaa weli ku jira ereyo dufanle ayaa ku jira oo waxa weeyaan ay sameeyeen abwaano, waxa weeyaan weli dhuuxoogu sii qoyay. Adiguna markaasaad heesa caliyaa waxa weeyaan bannaanadaa u tegaysaa. Hor waxaa la heesay doonta ha noqotee in adeero cod gaaban iyo cod dheerba waa idinku sheegay. Ninkaa Dayax Dalnuursho, in adeer bal heestaa kharash baa kaga baxaye, idinkoo dhibsanaya xitaa balaad iskaga soo duubo. War waxaa leeyahay ninkii Ismaaciil Aarku inuu gawdkii fanka yahay niyo ayuu u caddeeyey niyo. Muqdishona isagu ka yahay gawd. Waxa weeyaan meel kasta gawd bay leedahay, gawdka fanka ee Muqdisho waa Ismaaciil Aarka maan leeyahay niyo. Haddaba bal maxaad ka odhan lahaydeen arrinka Sihaam Tahliilna? Waxaan leeyahay hambalyo, heestaadaana insha Allah waan socodsiin doonaa. Muuqaalka inoo share gareeya. Dayax Dalnuurshana waxaan leeyahay saaxib, haniya jabin laysma dhiibe, heesaha soo.
Dhibaatada dadka inaa la dagaashid ee leedahay waxay tahay, mataqaanaa, waa lagu saqiirin karaa, dagaalkaada dartiisa lagu saqiirin karaa. Abaayadana guursatay, hambalyaan leenahay. Arooskeedii heestii loo qaaday hal qof oo iska soo duubtay malaba, hal qof oo iska soo duubtay mala. Ilab daawada meesha mucjisada ka dhacday. Hay. Aarka guuxa, weli aarka guuxa lee socdo. Hees mararka qaarkood, yacni qof hadda gabadhan heesteedii dhalinyaradii u qarxin lahayd dhan dadkan waaye. Dadkanne yacni waxaa waaye wiilkasiidan rabin inay heestiisa qaadaan, waxay wataan aarka, aarka guuxo. Marka khasaaray u tahay wiilkayga. Aniga Dayax waxaan leeyahay dadka la heshii, wiilashan la heshii, walaalo noqda. Yacni markaa caantaa waxaa wanaagsan qofka inaa, maxaa la dhihi jiray, oo wanaag idinka wada dhexeeyo. Dadka caanka waa isku baahan yihiin, geemamaa laisla dheelaa, lifeofka laiskala soo qabsanaa. Yacni ma ahan qofka kale inuusan u baahnayn, waa laisku wada baahan yahay. Reer commentiya loo baahan yahay, yacni waxa social media jooga dhan waa loo wada baahan yahay. Ma fahanteen? Waa laisku wada baahan yahay. Marka aniga waxaan la talin lahaa Dayax Xawar yar sida ugu dhaqsiyaha badan ula heshii dadkan. Wallaahi bilaa walaalaa tihiin, magaalada isla joogtiin, Dadka waa isdagaalaan, haddana waa la heshiiyaa. Ani wallaahi bilaa tala qof hadda isdagaalno, week inaan ka maqnaada laga yaabaa. Week kale WhatsAppkaa jooga, aboo iska kay cafi, abaa iska kay cafi. Haddaa WhatsApp iyo meelaha kala heenin, intaasoo fariisanaa, walaale waa kuu khaldamay, raali dhaqa. Col ma wadi kari. Ani Salmaryaana isku mid ee fudeed dadka afkaa la gelina. 2 daqiiq ka bacdan waa qiiroonaynaa, walaal iska kay cafi. Cafinta iyo dagaalkeen waa isdaba socda. Marka ambalyaan leena abaayadan aarka guuxa waa tagay walaahi.